Salaamu calaykum. Sidee loo noqdaa fagaare ka hadle wanaagsan ama good public speaker? Fagaare ka hadalka ama xirfadda public speakingku waa mid ka mid ah xirfadaha iyo awoodaha ay tahay inuu yeesho qof kasta oo dhallinyaro ahi. Marka aad tahay qof awooda islamarkaana leh xirfad aad dadka hadal ugu jeedin karto, waxay kaa caawinaysaa inaad waxbarashada, shaqada iyo mustaqbalka arrimaha aad qaban doonto aad guul ka gaadho. Halka ugu horreysa ee qofku u baahdo inuu lahaado kartidaasi waa fasalka dugsiga ama jaamacadda. Waayo, waxaa muhiima inaad ardayda kula fasalkaa wax u sheegi karto una soo jeedin karto mowduuc ama presentation. Sidoo kale, marka la gaadho difaacashada buugga jaamacadda ama buugga qalinjabinta, baahi weyn ayaad u yeelan doontaa xirfaddan. Dhanka shaqada hadday tahay inaad noqoto macallin la wadaaga dadka wixii uu soo bartay, ama xataa howlwadeen ama maamule la wadaaga shaqaalaha shirkaddiisa ama xafiiska uu ka shaqeeyo warbixinta, public speakingku waa toolka ama qalabka ugu muhiimsan ee aad adeegsan karto. Haddaba, muhiimaddaasi public speakingku leeyahay awgii, waxaan muuqaalkan kuugu soo gudbinayaa afar qodob oo kaa caawinaya inaad noqoto fagaare ka hadle wanaagsan. Kow, qodobka koowaad ayaa waxa uu yahay dhis kalsoonida naftaada. Marka aad tahay qof isku kalsoon dhinac kasta oo nolosha ah, waxaa kaa yaraanaya cabsida kaa soo wajahaysa dadka. Marka aad rabto inaad cid la hadasho islamarkaana aad waxu sheegto, qofku haddii uu yahay mid isku kalsoon, waxaa inta badan fudud in uu u sheego dadka wixii uu rabay inuu la wadaago. Haddaba, si uu noqdo qofku mid isku kalsoon, waxaa loo baahan yahay inuu kor u qaado qodobo ay ka mid yihiin aqoontiisa, habfikirkiisa, hablabiskiisa iyo sida uu dadka u arko. Qodobadan oo aad xaqiijiso waxa ay kaa caawinaysaa oo ay ku gelinaysaa kalsooni fiican, taasoo kaa caawinaysa inaad noqoto fagaare ka hadle fiican. Sidaas darteed, qodobka dhisidda kalsoonidu waa qodob aad iyo aad ugu muhiima fagaare ka hadalka. Qofku mar kasta oo uu isku kalsoon yahay oo uu leeyahay kalsooni xoogganna, waa mar kasta oo uu ku dhiiranayo islamarkaana uu stageka intuu soo istaago dadka wuxu sheegi karo. Laba, qodobka labaad ee kaa caawinaya inaad noqoto fagaare ka hadle wanaagsan ayaa waxa ay tahay si wanaagsan u diyaari qodobka aad ka hadlaysid. Diyaarinta wanaagsan ee mowduuca aad ka hadlaysaa waxay si weyn uga qayb qaadanaysaa inaad si wanaagsan u gudbiso. Cidda aad hadalka u jeedinaysaana ay noqoto mid ku qanacsan. Haddii aanu kuu diyaarsanayn waxa aad la wadaagayso dadku, xataa haddii aad mowduuca uu yahay mowduuc aad aqoon badan u leedahay, waxay kuu keeni kartaa inay meelo ku qabsadaan, halkaasna aad isku dhexyaac uu ka dhasho, islamarkaana aad isku dhexyaac dhex gasho. Sidaas awgeed, haddii aad rabto inaad la wadaagto dadka mowduuc, mowduucaasi intaanad la wadaagin ka hor soo diyaari, si fiican u soo diyaari. Diyaargarowgu waa qodob aad iyo aad ugu muhiima public speakingka ama inaad dadka xog la wadaagto. Mar kastoo xogtaasi ay kuu diyaarsan tahayna, waa mar kastoo aad ku fiican noqonayso inaad si wanaagsan u soo gudbiso oo uu fagaare ka hadalkaagi noqdo mid fiican. Saddex, qodobka saddexaad ayaa waxa ay tahay isku day inaad soo jiidato dareenka dadka. Inaad noqoto qof helay dareenka dadka ama waxa loo yaqaano attentionka dadka aad waxu sheegayso waa qodob si weyn kuu saacidaya islamarkaana ugu fiican fagaare ka hadalka. Sidaas darteed, marka aad bilaabayso hadalkaaga, ku bilow qodob soo jiidanaya dareenka dadka ama attentionkooda, ama sidoo kale dhexda hadalkaaga ku dhex dar qodobo soo jiidanaya islamarkaana xiise gaara u yeelaya sheekada iyo qodobka aad ka hadlayso. Afar, qodobka afraad ee aan ku soo gebagabaynayno ayaa waxau yahay isticmaal luuqadda jirka ama waxa loo yaqaano body language.
Body language-ka ama luuqadda jidhku waa mid aad ugu muhiima, islamarkaana muhiimad weyn u leh fanka fagaare ka hadalka. Luuqadda jidhku waa mid si weyn uga qayb qaadata gudbinta fariinta. Body language-ka muhiimkaa ee islamarkaana ay tahay inaad isticmaasho waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa, sida inaad marba meel istaagto oo aanad meel kaliya taagnaanin ee aad dhaqdhaqaaq samayso. Indhaha ama waxa loo yaqaano eye contactiga, inaad dadka indhaha ku eegto oo aad dadka indhahooda la socoto. Gacmaha, inaad gacmahaaga dhaqdhaqaajiso oo aad fariimaha aad sheegayso ku muujiso. Wejiga, facial expression, inaad wejigaaga ka muujiso kalsooni, farxad iyo inaad dadka si wanaagsan wax ugu soo jeedinayso. Iyo sidoo kale habka aad isu taagayso. Dhammaan qodobadaasi oo soo hoosgelaya body language ama luuqadda jidhku waxay kaa caawinayaan in aad si wanaagsan oo raaxa leh aad u soo gudbin karto mawduuca aad ka hadlayso, islamarkaana fagaare ka hadalkaagu uu noqon karo mid si wanaagsan aad u isticmaalayso, islamarkaana aad noqon karayso fagaare ka hadle wanaagsan. Guntiyo gebagabadii, afartaa qodob aynu ka soo sheekeynay waa afar qodob oo si weyn kaaga saacidaya inaad noqoto fagaare ka hadle wanaagsan ama good public speaker. Waxaa jira qodobo kale oo iyaguna ka qayba, laakiin badidoodu waxay soo hoosgelayaan afartan qodob. Afartan qodobina waa afarta ugu muhiimsan ee qofku haddii uu sameeyo uu noqon karayo fagaare ka hadle wanaagsan, islamarkaana xirfadiisa fagaare ka hadalku ay noqonayso mid saameyn leh. Sidaas darteed, isku day inaad isticmaasho afartaa qodob si aad u noqoto fagaare ka hadle fiican.